Midnimo Construction Company, shirkadda hormuudka ka ah dhismayaasha casriga ah ee isugu jira villooyin, dabaqyo iyo xafiisyo, ayaa si rasmi ah u soo gabagabaysay mashruuc dhisme oo casri ah, kaasi oo waajibkiisa ay horey u qaadatay, iyada oo uu qayb ka yahay ballanqaadkii shirkadda ay ku bixisay heshiis rasmi ah oo lagu kala saxiixday adeegyada dhismaha iyo sidoo kale dhammaystirka. Midnimo Construction Company mar kale waxa ay muujisay kartideeda, hufnaanteeda shaqada iyo kalsoonida ay macaamiisheeda ku kasbatay dhismaha maanta iyo mustaqbalka berri. Gurigan oo laga hirgeliyey degmada Kaaraan, gaar ahaan waaxda Jumhuuriya, agagaarka masjidka Turkiga, ayaa ah boos cabirkiisu yahay 13 lagu dhuftay 13, waxaana laga dhisay villo heer sare ah oo ka kooban shan qol, laba suuli, jiko iyo barxadda nasiinada, dhammaantoodna si casri ah loo qaabeeyey. Wakiil Axmed oo ah wakiilka milkiilaha guriga ayaa si rasmi ah loogu wareejiyey furayaasha gurigan, isaga oo si weyn ugu mahadceliyey maamulka sare ee shirkadda iyo shaqaalaha dadaalka adag ku bixiyey dhismaha, wuxuuna sheegay in mashruuca lagu dhammeeyey wakhtigii lagu heshiiyey ka hor, islamarkaana guriga loo habeeyey si dhammaystiran oo tayo sare leh.
Waxaan saaka la wareegeynaa guri ay noo dhisay shirkadda Midnimo Construction oo heshiis aan galnay 18-ka bishii shanaad, maantana ay 26-ka bishii toddobaad tahay. Waqtigii la gaarin ay gurigii dhammeeyeen, furiinan ugu wareejinayaan. Shirkaddaas waa shirkad Aamina oo aad u fiican. Shaqada ay qabatana waa shaqo lagu qanacsan yahay. Anigu waa ku qanacsana personal ahaan. Marka waxay ugu wareejiyeen gurigii 10 maalmood ka dhiman tahay waqtigii ay ku heshiinay. Marka nimankaas waa niman aada u fiican. Guriguna waa gurigaad ujeediinoo mid qarsoon maaha. Waxay qabtaa wax qarsoomaya maaha. Waa mahadsantihiin.
Dhinaca kale, Injineer Elyaas Axmed Cusmaan oo ah madaxa shirkadda Midnimo Construction Company ayaa faahfaahin buuxda ka bixiyey heerarka kala duwan ee dhismaha iyo mas'uuliyadda culus ee shirkaddu ay qaadatay, isaga oo xusay in mashruuca uu muujinayo ballanqaadka iyo hufnaanta shirkadda ee dhanka dhismaha.
بسم الله، الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى اللهم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين، أما بعد. Maanta haddii aad aragtaan mar walba Engineer Elias meesha hadduu ka muuqdo, waxaa umalaysiin macnaha safihii lagu yiqiini ee ahaa furwareejintii. Maanta waxaan u taaganahay furwareejin guri ku yaalo Jamhuuriya, xaafadda agagaarka masaajidka Turkiga, degmada Kaaraan, gaar ahaan Jamhuuriya. Marka insha Allah cabirkiisuna waa uu yahay marka 13 lagu dhiftay 13 ama tareedisho bar tareedisho. Marka insha Allahu tacaala waxaan rabnaa furihiisa inaan wareejino, kuna wareejino milkiilaha. Wakiilkiisa joogo, milkiilihiina waa joogaa, waalidkian alwaalidan noo joogo. Marka insha Allahu tacaala waxaan rabnaa furihii inaan wareejino, kuna wareejino milkiilaha isagoo qanacsan, kuna qanacsan qaab dhismeedkii loo dhisay guriga, quality ahaan, sida loogula shaqeeyey, xagga dabeecad wanaagga, haddii aad ahaan lahayd maaragtaa macaamiisha sida loola dhaqmo, qaabka gurigii, qanacsanaantiisii intaba insha Allahu tacaala asaa hal iyo laba ka dhihi doono. Marka waxaan rabnaa furihii inaan ku wareejino gurigaas oo cabirkiisa ahaa tareedisha bar tareedisha, kana koobnaa shan qol iyo laba musqulood iyo jiko, barando, barxaddan aad ujeedaanoo interlooga ah, guri aan waxba loo yaraysanin. Marka insha Allahu tacaala waa alxamdulilah, Ilaaha ku mahadsan inaan anagana aan wareejino annagoo maaragtaa ku qanacsan wixii markaasoo heshiis ahaa ee na dhexmari, oo aanan waxna ziyaada ku darsanin, waxna naaqus ahna laga dhigin, eed iyo eenna aanan lahayn. Marka insha Allahu tacaala waxaan rabnaa inaan wareejino furihii. Walaalkay Axmed, kusoo dhawaaw insha Allah.
Mar kale, shirkadda Midnimo Construction Company ayaa muujisay kartideeda, kalsoonida lagu qabo iyo howlkarnimadeeda ay u leedahay hirgelinta dhismayaasha casriga ah.